Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hadda wajahaya xaalad quus iyo halis ah kadib markii dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree in looga awood roonaaday, islamarkaana maxaabiis badan laga qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya dagaalo ay la galeen kooxda TPLF ee Tigreega. Dagaaladan ayaa la sheegay inay ahaayeen dagaalo aada u culus oo kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo ciidamada Etoobiyaan federaalka ah ayaa lagu soo bandhigay gobolka Tigreega, waxaana tani ay muujinaysaa guuldaradii ugu weyneed ee military oo Abiy Axmed uu ka wajahayo dagaalada daba dheeraada ee ka soconaya dalka Itoobiya. Inkastoo Addis Ababa ay aada u qarisay in la helo xoogo badan, balse waxaa muuqata muuqaalo laga soo duubay askar aada u tiro badan oo kooxda jabhadda TPLF ay qaab maxaabiis ahaan u qabsadeen lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaana tani ay tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid amni oo xilligan ay wajahayso dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya khilaafaad iyo dagaalo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Amxaarada, kuwa Oromada iyo Tigreega, oo hadda aada moodo inay soo laba kacleeyeen. Sanadihii u dhexeeyey 2023-kii, 2024-kii, dagaalo culus oo dhex maray jabhadda TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxaa dagaaladaasi ay noqdeen kuwo aada u daran, inkastoo in Abiy Axmed uu isticmaalay awood military diyaaradaha droniska ee Turkiga, kaasi oo markii dambe ku qasabtay jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana xasuuq ba-an halkaasi uu ka dhacay. Inkastoo hadda muuqato in heshiisyadii dhowaan ee saxiixdeen kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa muuqata in dagaalada dib uga qarxay in hadda waqooyiga dalka Itoobiya inay saameyn ay ku leedahay dowladda Eritrea, oo la sheegay inay ka saaciday kooxda TPLF inay siisay diyaarado dronis ah iyo hub aada u badan oo dhanka xadka Eritrea iyo Itoobiya soo kala dhex galay. Waxaana muuqata in dagaaladan dib usoo qarxay inay qeyb ka tahay in Tigreega uu doonayo in awoodda uu mar kale dib ula wareego, maadaama Tigreega oo muddo ka badan 20 sano oo dalkaasi maamulayay markii dowladdii Dergiga ay dhacday ee 1990-kii, iyadoo inkastoo ilaa 2015-tii ay soo gaareen, haddana waxaa muuqataa in hadda isbedeladii ka dhacay Itoobiya iyo nidaamkii Tigreega oo meesha ka baxay inay doonayaan in mar kale isoo abaabulaan amba in ay ka goostaan Itoobiyada weyn oo ay noqdaan gobol ka madax bannaan Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan dal ka madax bannaan oo Tigreega uu leeyahay. Taasi haddii dhacdana waxay keeni kartaa leeyahay in Itoobiya ay kala furfuranto oo dhammaan qowmiyadaha hadda la isku hayo in mid walbaaba goonideeda u istaagto. Taasina waa khatarta hadda ka muuqanayso sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga ee dalka Itoobiya. Isku soo wada duubo, xaaladda Abiy Axmed hadda uu wajahaya ayaa ah mid aada u daran, lamana oga dagaalada hadda soconaya xalka uu heli doono, maadaama jab ciidan uu aada u daran uu hadda soo gaaray.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka qaran ee ku saabsanaa ansixinta sharciga beeraha Soomaaliya. Shirkani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka kala socday hay-adda FAO, jaamacadaha dalka, beeraleyda, ururada bulshada rayidka. Intuu socday shirkani waxaa lagu soo bandhigay doodo muujinaya muhiimadda qaran ee geedu socodka horumarinta waraabka Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in mustaqbalka waraabka dalka lagu saleeyo wadatashi iyo iskaashi heer qaran ah. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa ka hadlay. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, oo ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka ay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa nidaamka waraabka oo tayo leh.
Waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo wakhtiga quruxda badan aad kusoo bixiseen inaad ka qayb qaadataan.
Dhammaystirka dukumentiyada la develop gareeyey ee loogu talagalay in lagu maareeyo waraabka dalka iyo biyaha sida loo dadku u isticmaali lahaayeen dukumentiyada loo develop gareeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa FAO oo door weyn ka qaadatay dhammaystirka iyo hawshan noo soo socotay muddadii lasoo dhaafay. Wasaaradda Beeraha iyadoo kaashanaysa wasaaradaha stateka, waxaan ka duuleynaa istaraatiijiyadda qaran ee agriculture transformation strategy, wasaaraddu inay dejiso nidaam ay dadku waraabkana ku isticmaalaan. Taas ayaana keentay dukumentiyadan arkaysaan inaan la develop gareeyo oo wasaaraddu ay ka shaqeyso. Sidoo kaleeto waxaan mahad celinaynaa shirkadda Haajira Group oo ayadana khubaradeeda iyo iyaduba ka qayb qaateen sameynta dukumentiyadan aad aragteen ee ah maamulka hufan ee waraabka, maareynta waraabka waarta ee biyaha, xoojinta ka qaybgalayaasha bulshada ee horumarinta beeraha u adkeysan kara isbeddelka cimilada.
Shirka qaran ee siyaasadda waraabka ayaa si rasmi ah waxaa u daahfuray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato hanaan qaran oo midaysan oo lagu hagayo horumarinta maamulka iyo maareynta waraabka dalka.
Waana ogtihiinoo haddaan biyo jirin beer ma jirto. Marka beertu waxay ka bilaabantaa biyaha ayay ka bilaabantaa, ama roobka Ilaahay keena ha noqdo, ama webiga biyaha keeno dee roobkii ha noqdo, ama ceel la qoday ha noqdo. Nolosha beertu waxay ka bilaabantaa biyo. Marka dee biyahaas waynaan system u leenahay. Marka waxaa jira waxa la dhaho policy, sharci iyo manuals iyo nidaamyo la raaco ayaa jira. Laakiin wax waliba wuxuu ka bilowdaa siyaasad in laga yeesho oo wax la isku raaco ayuu ka bilowdaa. Documenti sidaasaa idin hor yaalla oo wasaaradda iyo khuburo iyo FAO-na gacan siinaysaa soo diyaarisay, oo la doonayo in lagu dhaqo, lagu hagaajiyo maamulka iyo isticmaalka iyo kaydinta iyo wadaagga biyaha waraabka in lagu nidaamiyo. Waxaanu soo wadnaa agriculture irrigation master plan ayaan keeni doonaa, oo ah dalkan irrigationkiisa oo laba u kala baxa: webiyada iyo waraha iyo ceelasha iyo dhulka roobku ku do-o irrigationka uu leeyahay, sida loo maamulayo iyo sida dalkan oo dhan loo qorshaynayo, meeshii biyo lagu qabanayo si beer loogu fasho, meeshii ceel lagu qodayo si beer loogu fasho. Yacni irrigation master plan waxaa weeye khidada guud ee waraabka beeraha sida khidadeedii, laakiin policygaa ka horeeya. Marka policygani waa basekii in la habeeyo qaabka waraabka, isticmaalka, kaydinta biyaha loogu talagalay wax soo saarka dalka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.